Shirar ayay halkan, maxaanku dhahda, ay ku laqaayeen bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29 tahay. Shirarkaasi caawa way soo gebagaboobeen, waxayna ku soo gebagaboobeen in heshiis laga gaadhay.
Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. 29 maalmood dabadeed calanka Soomaaliya wuxuu ka lulan doonaa magaalada Hargeyso. Calankii baluugaahay ayaa magaalada Hargeyso sidaa uga lulanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu yahay daacad ummaddan loo soo diray, qarannimadeedana lagu badbaadinayo, waxaad ka garan kartaa sida Ilaahay wax walba oo ugu fududeeyey uguna suurto gashay eraygii ahay "Qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira." 29 maalmood dabadeed, 28-ka Janaayo, magaalada Hargeysa waxaa ka lula doona iyo guud ahaan Somaliland oo dhan calankii baluugga ahay cawaalaa ka lulan doona. Warkayga si fiican u dhegayso. Muuqaalka sida aad kusoo daawateen, ismaandhaafkii iyo khilaafkii siyaasadeed waa soo idlaaday. Dal Xureeye ayaa gacanta mariyey. Horta waxaan kaa rabaa, muuqaalkaas baan doonayaa inaan dul istaago oo 2 daqiiqa kuugu soo koobo. Waxaa iga codsi ah, muuqaalkan share garey oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka xogta degdega ah ay kaa soo gaarteen. Intaa tagto, subscribe-ta dhac ku dhe, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Sida aan ogsoonnahay, 28-kii Disembar ilaa 29-kii Disembar 2023 magaalada Jabuuti waxaa ku shirayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Shir saddex geesood ah oo looga hadlayo ismaandhaafka ka dhexeeya koonfur iyo waqooyi, Mudane Ismaaciil Cumar Geellena ou garwado ka yahay, ou dhexdhexaadiye ka yahay, ayaa uga soconayay Jabuuti 2 maalmood. Shirkii maalintii 29aad waa la soo gebangabeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si wada jir ah, sida aad aragteen, waxay u soo saareen war murtiyeed caddaynaya in laga heshiiyey ismaandhaafkii siyaasadeed iyo kala maqnaashihii, weelna wax la iskula shubay oo lagu guulaystay shirkii labada maalmood loo fadhiyey magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Dal Xureeye waa la celi waayey, maasha Allah. Ilaahay baa wax walba u fududeeyey. Taasina waxay caddaynaysaa inuu daacad Ilaahay la jira yahay, daacad Ilaahay la jiro, danta dalka iyo dadkaba inuu u adeegayo ayay taasi caddayn markhaatigeeda wadato u tahay. Nimow guulahay garabka hayana gacantiisa lama celi karo. Taa iga qor aniga: nimow guulahay garabkiisa hayo gacantiisa lama celin karo. Ugu dambayntii go'aan baa lasoo wada saaray 30 maalmood dabadeed wax walba inay isku dhan yihiin, Hargeyso iyo guud ahaan Somalilandna calanka baluugga ou ka baba doono Cawaale ayaa la isku raacay. Waa guusha meesha ugu dambaysa, natiijada ugu dambaysa iyo farxadda ugu dambaysa. Adigu laba maado midii aad doonta dheh, qalbadaad laadahayo waa jiran tahayo, Urur Samaale iyo wax baas ka daba wareeg ama madax Soomaaliyeed dheh, laakiin guushaas waa la gaaray, hawshaasuna waa fushay. Soomaaliya koonfur iyo waqooyi ahna mar labaad ayay isku soo laabatay oy dib u midowday, si wada jir ahna madmadowgii iyo ismaandhaafkii looga heshiiyey, la isugu tanaasulay, la isagana gacan mariyey. Wixii horena waxaa la yidhi tagtadeey ee timaado qabo hadda iyo xala dhalay baa la yidhi.
Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Ku soo dhowaada mar kaleetood hambalyada.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Muuqaalkana share gareeya, like saara page-kayga Awaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.